Saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan kulanka sagootinka ee lagu sagootinayo, kulanka lagu macsalaamaynayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Raadsan, ninka lagu magacaabo Axmed Gidaamow. Macallinku waa uu soo gaaray si uu ugaan qaado 22-ka ciyaaryahan ee ciyaartan ciyaaraysa iyo sidoo kale afarta garsoor ee kulanka dhexdhexaadin doonta. Sidoo kale macallin ku-xigeenka kooxda oo wakhti badan soo caawiyey waayihii guulaysta ee kooxdan uula qaatay tababaraha kooxda Raadsan, macallinkii hore ee kooxda Heegan, Axmed Gidaamow. Waxaa shabaq ilaalinaya gol ayaa lagu magacaaba Abshir Cabdulaahi Maxamed, golaayihii hore ee kooxda Otabaarko. Difaaca bidix ee kooxdan waa Anwar Marcelo, halka difaacyada dhexe ay ku mataanaysan yihiin laacibka lagu magacaabo Maxamed Axmed Abukey iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Emmanuel. Difaaca midig ee kooxda Raadsan waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Roti. Wadnaha dhexe dhanka kooxda Raadsan galabta waxaa ka ciyaaraya superstarkii hore ee kooxda Saxafi, Daadir Salaad Cawaale, Daadir Cama. Isaga ayaana baasi doona ciyaartan. Si kastaba tababaro waxa uu baaska qaybta koowaad siiyey kooxdiisa Raadsan ee uu maamuli doono ciyaartiisa ugu dambeysa galabta. Waa uu dhoola caddeynayaa, waa uu u riyaaqayaa waxa soconaya, maadaama galab qaaliha uu tahay galabtan. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa salaamba qaadayaa munaasabadda kulanka lagu sagootinayo tababare Axmed Gidaamow, kaasoo u dhexeeya kooxaha Elman iyo sidoo kale Raadsan. Jibriil, ya salaam, baas cajiiba, goob cajiiba, ya salaam, si qurux badan ayaa loo gooyay golayaa. Gollatso, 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 gollatso kooxda Raadsan! Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxay ahayd kubad si qurux badan loo abaabulay, waxay ahayd kubad si qurux badan loo dhisay. Baaskii taxaanaha ee gaaray ciyaartooyda weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Si kastaba waxaa laga dhaqaaqi golayaa, waxaase kubaddaasi la taabsiiyey shabaqa garoonka Injineer Yariisow, taasoo u dhexaysa kooxaha Elman iyo sidoo kale Raadsan. Waxay maraysaa 1-0. Goolkaasi waxaa dheliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Simba, kaasoo ah libaaxa kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Waxa uu la dhaafay goolka, waxaase uu ku ciqaabay shabaqa. Wiilasha kooxda kubadda cagta Elman, Cabduqaadir Sido Cali Seega Rushka waa uu baasa Seega Xaajow. Kubaddii taxanaheeda Elman ayaa soconaysa. Baas cajiiba, Jamaal, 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 Jamaal! Gool, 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 gool! Elman way soo laabatay, Elman way soo noolaatay. Jamaal ayaa dheliyay gool cajiiba, taasoo ay ahayd in koobkan munaasabadda ay hantiyaan. Wax kastoo ay kubaddu taraaraxdo, taxanihii maskaxda Xaajow, kubaddii taraaraxeeda ka timid Anwar Siid Cali Shakunda waxay taabatay lugta midig ee Jamaal, kaasoo hal taabasho ku dhammaystiray. Way lumiyaan markan ciyaartooda kooxda kubadda cagta Elman. Jabriil Xasan Fariid mar kale baas cajiiba, Aadan Jiyaar waa uu gooyey. Aadan ayaa weli kubadda haysta, haddii uu baaso waa khatar. Gollatso, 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 gollatso Raadsan! Galabta waa galabtii Raadsan. Goolkii labaad ee galabta, waxaasuu ahaa gool galgalay. Mar kala fiiriya sida garoonka oo dhan ciyaartooyda ay u ciyaarayaan. Laacibka lagu magacaabo Aadan mar kale ayuu dhulku ugu dhaqaaqi golayo. Bannaanka ayaa loo soo dhigay laacibka lagu magacaabo Simba si labaad ee galabta, isagoo wajahaya kooxda kubadda cagta ee Jaallayaasha. Jabriil Xasan Fariid ayaa baas bilic leh dhigay, goob bilic leh. Aadan ayaa goob qurux badan ugu dhaqaaqa gool hayaa Ways. Gool hayaa Ways waxay u tahay galab waali ah. Simba ayaa loo soo dhigay. Bilo Bashiir Colaad isagoo birta ku jira ayaa laga dheliyey, kaas oo ka mid ah ciyaartoodii tartankii iskuullada Qatar ku soo ciyaartay. Shakunda Bosalisa, Shakunda goob khatar ayuu ka dhiibay, banaanka la soo dhigay oo gool, gool, gool! Gollatso, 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 gollatso! Shaabiq ciqaabay oo ciqaabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaabiq. Menes ayaa bannaanka soo dhigay, waxay dhaaftay gacanta midig ee gol ayaa lagu magacaabo Abshir, golayii hore ee kooxda Tabaarko. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala marayaa, saaxiibayaal daawadayaal, 2 gool iyo 2 gool. Labada gool ee kooxda Raadsan waxay ka heshay Simba qaybtii koowaad ee ciyaarta, halka kooxda Elman Jamaal iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaafiq ay u kala dhaliyeen. Maadaama qalad waaliha uu sameeyey golaayihii lambarka koowaad ee kooxdan, sidoo kale Shaafici Maxamed Xasan ayuu beddel ku keenay tababaraha lagu magacaabo Axmed Gidaamow. Waxaase ciyaaryahankan uu nasiib u yeeshay daqiiqadaha ugu dambeeya ee ciyaarta. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Ah yaa gool! Si qurux badan ayay kubaddaasi u qaabeeyeen. Waxaase ugu dambeyn kubaddaasi madfaca ay gaartay Shabaqa kooxda kubadda cagta ee Elman. Balaan milicsano kubaddii atamkaheeda laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Elman. Kabtan Abaas ayaa dhaliyey gool walaac badan ku abuuray jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Elman, sarakac badanna ciyaarta ugu sameeyey dhinaca jabhadda kooxda Raadsan. Elman way ku soconaysaa goolasho oo way ku soconaysaa galabta. Raadsan way baashaalaysaa oo way baashaalaysaa. Laki ayaa dhaliyey gool kale oo aan la aamini karin. Galabta waa galabtii kooxda Raadsan, galabta waa galabtii tababare Gidaamow, galabta waa galabtii ay ka jajabneed kooxda jaallayaasha. Markaysan ahayn maalintaada, marka ay tahay maalin musiibo ku ah, galab jawiga uu kaa qaldan yahay, waa galab noocaan oo kale ah, waa galab lagugu jeestaanayo, waase galab jilbaha lagaa garaacayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lakiyow si qurux badan ayuu kubaddaasi ugu qaatay Bila Bashiir Colaad, difaacii hore ee kooxda Dekada ahaa, kaasoo jaha kale loo diray. Kubaddii lugta bidix ee Laki waxay ahayd kubad uusan hawaysan karin goolaya Aways. Atam, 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 waxay ahayd kubad atama. Si kastaba garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaase kulanka lagu macsalaameynayey, kulanka lagu maamuusayey, kulanka lagu sagootinayey tababare Axmed Gidaam oo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Raadsan 4, Elman 2. Afarta gool ee kooxda Raadsan laba ka mid ah waxaa dhaliyey Simba, gool waxaa raacsada Lakiyow, halka goolka kale uu raacsada Cabbaas.